Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayo Arag ee idinkaga yimaada SNTV London. Qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama qaybo badan kala duwan aynu soo qaadano, yani wacyigelinta, waxbarashada, waayo aragnimada dadka, yani dadkii hore, nolosha, languageka, dhaqanka, farbarashada caruurta, naxwaha af Soomaaliga, masrax iyo masraxiyadda. Su-aalo badan baa ka yimaada ay inoo soo gudbiyaan, weydiimo badan baa ka yimaada ay inoo soo gudbiyaan dadweynaha daawadayaasha SNTV meel kasta ay joogaan. Yani weydiimo annagana waxaan siinaa warcelis. Haddii wax lagu soo weydiiyo waa inaad war celisaa, war ku celisaa, warcelin weydiin, warcelin baa la yidhaha. Su-aal iyo jawaabna gooni weeyaan. Waan ku faraxsannahay tan iyo tan halkan oo ka bilowday dhowr sannadood ka hor barnaamijkii naxwa af Soomaaliga iyo farbarashada caruurta, oo yacni dad badan ay xiiseeyeen oo meel walba joogo Soomaaliya. Yani su-aalo badan baa lasoo qoraa, dhalinyaro badan baa waxay heleen tub ay usoo maraan, meel ay su-aalo weydiiyaan looga jawaabi karo oo loo soo baari karo. Weydiimahooda wuxuu ku saabsan yahay af Soomaaliga, naxwaha, xuruufta, tarkiib, macnaha gooni weeyaan. Daawadayaal, yacni shaksiga naxwaha garanayo, oo naxwaha markii la yidhaahdo waa qaab dhismeedka ereygaas afka uu leeyahay, yacni xagga sarfaha iyo weereynta ama morphology and syntaxka ama morphologia syntaxi, marmarna lagu daro phonologyga ama la phonologia, waa yani waa naxwe intaabaa la yidhaha. Kii hore traditional naxwaha wuxuu ahaa waagii hore, mar hore Camberwell iyo Halliday ay bilaabeen iyo Freud lasoo bilaabay, Chomsky, yani wuxuu ahaa traditional buu ahaa, yani the noun is hadda waa buugga naxwan hadda qoro kale traditional waay, waa prescriptive. Marka su-aalo badan baa yacni lasoo weydiiyaa oo SNTV ayaa nasiib u yeeshay in yacni su-aalaha lagu soo hagaajiyo, weydiimaha lagu soo hagaajiyo, yani waayo arag, qeybta naxwaha, qeybta su-aalaha, qeybta farbarashada caruurta. Aad baan yani runtii keliya ma ahan dee, waad aragtaan haddaad soo hor fadhiisataan SNTV, yani Xamar oo kale, hadda waxaa su-aala ka dhacay waad yaabaysaan maarata. Meel walba waxa waaye wacyigelin, waxbarasho, aqoon isweydaarsi, waayo aragnimo, intaabaa laga helaa, sporti, fanka, islaamaha, adduunka, socdaalka, wax walbo, qalin iyo qoran, Daljir. Barnaamijka Saadaasha Dhalinyarada waa midka hadda yaa runtii taabanaya mustaqbalka dhalinyarada soo koray, rabta jiilkii dalka qabsa lahaa. Barnaamijka hogaamiya yani dhalinyarada, madasha dhalinyarada. Marka SNTV haddaynu nahay, yani waxaan ummadda Soomaaliyeed u haynaa, yani hadda markaan hawada dib ugu soo noqonay waxaan maraynaa waa 9 sannadood weyn hadda, 2011-kii ilaa hadda noo bilaabatay sanadkii sagaalaad. Yani aad baa ummadda waxyaalo badan baa laga qanciyey ama laga qanciyaa ilaa haddaba. Runtii marka su-aalahan usoo noqonaya marka caawa, marka yani qeybtan waa weydiimaha ku saabsan yani Soomaaliga. Weydiinta ugu horeysa waxaa halkan soo gudbiyey, email ku soo diray, soo adeegsanay waasuga@gmail.com. Su-aal buu soo gudbiyey Axmed Ali oo jooga Toronto, Canada. Wuxuu yidhi: suurtagal ma tahay ama suuragal ma tahay in magacyada, suuragal ma tahay in magacyada yani qaraabada, sida yani waalidka iyo qaraabada, magacyada in la qodobeeyo, qodob la siiyo marka yani la qorayo ama marka la hadlayo, suuragal ma tahay? Waa su-aal yacni.
Waa weydiin cajaa'ib leh. Indhaindhayn buu sameeyey waxyaalo badan. Waxaan u malaynayaa dee cilmi afeedka iyo languageka afafka inuu bartaan u malaynayaa. Marka su-aashan waa su-aal qof yacni si fiican Soomaaliga inuu fiiriyo qoraalkiisii iyo dadka markay hadlayaan dhegeystay, wuxuu ogaaday meesha inay wax ku jiraan. Wuxuu yidhi, suurtagal ma tahay in magacyada aabbaha, hooyo, aabbo, adeer, abti, wixii la mid ah in marka la qorayo la qodobeeyo ama la hadlayo la qodobeeyo? Tusaale uu soo qaatay, wuxuu yidhi, aabbahayga ma dhihi karaa? Aabbahayga oo aabbahayga markaad leedahay qodobaa gadaal ka raacsan, aabbe, aabbahay yaa lahasho a ku jirto, ga'daasna qodob waaye. Marka aabbahayga, hooyadayda, da'daas ugu dambeysa waa qodob waaye. Marka ma la qodobey karaa, uu yidhi. Marka runtii su-aasha waa xoogaa aad baan yani u jeclaystay. Wax kalena ma ahan, yani su-aasha waxay tahay horta soo jeedinteedu, weydiinteedu, ka jawaabideedu waxa weyn waa ma sahlano qofka helay iyo qofka rabo inuu ka jawaabo. Waxaan u malaynayaa yani xagga marka su-aashaasi looga jawaabo waxaa loo baahan yahay inaad dib ugu noqotaa xagga yani sarfaha oo ah barashada ereyada, yani waxa gadaal ka raaca iyo waxa dhex ka gala iyo waxa hore ka raaca iyo weereyntaba iyo macnaha guud. Marka waxaan ognahay qodobada, marka yani howlgalka qodobada af Soomaaliga. Marka haddana ayagana inaan dib ugu noqono uu dhaho aabbahayga markaan idhaahdo, yani ma la qodobey karaa waalidka? Qodob ma la sii karaa? Hooyadayda ma dhihi kartaa? Yani waxaad moodaa xoogaa inay culus tahay oo Soomaaliga standardka ah, yani dhexdhexaadka ahoo dadkay wada fahmayaan, yani waxaan u malaynaya inay ku culus tahay aabbahayga. Yani wax kalena ma ahan, aabbahay, aabbaha, yani ga'da ama ka'da ama ha'da ama qodobadu waxay taraan inay cayinaan, ay qeexaan, ay sheegaan magaca ay gadaal kaga nudmaan ama ay raacaan. Marka maadaama adiga aabbaha uu qeexan yaho, aabbahaba og yahay, haddana inaad qodob raaciso ma fiicino. Laakiin waxaa la helayaa isbedelo oo lahja ma ahan, variations oo Soomaaliga, sida yacni hadda markaad yani oo qeybtan Xamar markaad timaada iyo ashraafta iyo aabbahayga dadaa isticmaalo, hooyadayda iyo runtii. Laakiin qodobeyntaas guud xoogaa yani ma waa culus tahay aabbahayga, ilan aabbaha inaad qodob raacisaa, aabbaha inaad qeexdaba waaba qeexan yahayba, asaaba ku dhalay. Laakiin markaad leedahay wiilkayga, waad oran kartaa wiilkaas waa wiil adiga aad dhashay. Markaad leedahay gurigayga, markaad leedahay lacagtayda, waxaas waa qodobada saasay wax u qeexaan, libaaxa, dhurwaayiga, saasoo kalea. Marka adiga aabbaha ku dhalay iyo waalidka iyo hooyada, adeerka, abtiga waaba qeexan yihiin, waaba cad yihiin laga wadaa. Marka uma baahno inaad qodob siiso. Marka dad baa marka jiro yani ayagana u dhasho, yani isticmaalo oo yira aabbahayga iska dhaho, isticmaalo waa jiraan. Lamana oran karo, lamana jooji karo. Sababta waxaa waye luqadda cajaa'ib ay leedahay, dadka luqadda iskale yani shakhsiyaad baa jiro yani sameynaya, yani luqadda si kale yani u samaysanayo, ugu dhawaaqayo. Xagga dhawaaqidda lagu kala duwanaan karaa. Isla af isku mid ah haddana gudihiisa ayaa isbedel iyo isbedel, isbedel kuwaa leh, isbedel kuwaa kuleh, dhex kuwaa kuleh, dhex kuwaa kuleh. Marka yani waa af gudihiisa. Marka su-aasha ahayd, ma la qodob ma la raaci karaa aabba iyo hooye iyo aabbaha? Waa aabbaha, aabbahay waa aabbahay, aabbahay baa yimid aan leeyahay. Haddaa idhahda ka war aabbahayga baa yimid, ila aabbaha ja waa la og yahay aabbaha inuu yahay. Marka qodobada haddaad haddana sii qeexdo, haddana cusba ma yeel, dhadhan ma yeelanayso, si kale noqonaysa. Aabbahayga baa yimid, hooyadayda baa timid. Laakiin Qodobayntu markaad ku xirto magac waalid oo magac waalid oo yani afaf, waxaan u malaynayaa xataa yani the my the the my the my da, the my that the my father, the my father, the my mama, mom, the my mother ma qaadan karto. Yani marka waxaa cad marka in yani qodobadu aad markaad waalidiintu iyo qaraabada aad qoraysaan inaad qodobada aad ka dhaaftaan. Haddaad warqad qoraysid, aabbahay ayaan la hadlay, aabbahayga ayaan la hadlay. Marka qeexidaas dheeraadka ah xoogaa naxwiyan iyo macnawiyanba waxaad malaynaa xoogaa inay ku culus tahay. Qodobadana waxay tiraaba inay wax qeexaan yani runtii, laakiin heerkan oo kale waalidiinta waa iga waa qeex, waalidka waa qeexan yahay, waa cayinan yahay, uma baahnin inaad cayinaad kale madaxa kaga sii saartaa. Marka aadaad Axmed u baahan tahay Toronto, Toronto Canada naga soo qoray su-aasha. Su-aasha labaad waxa ay tahay, su-aasha labaad cajaa'ib. Su-aalahan adigoo 18 su-aal baa lasoo diray, waxaan soo qaataa shan shan, lix lix waxyaalaha. Marka su-aashan waxay tahay: xuruufta af Soomaaliga maxaa loogu dari waayey? Xuruufta af Soomaaliga maxaa loogu dari waayey the iyo za, z iyo the, maadaama laga helo erayo the iyo za ay ku jiraan? Maxaa xuruuftan, maxaa labadan xarafna loogu dari waayey? Guddi waa su-aasha. Marka waxaa soo jeedisay gabadh Caashi la yidhahdo oo Norway joogto, Norwegia, Norway bay joogtaa. Maxaa loogu dari waayey tiri af Soomaaliga the iyo waa leeyahay no iyo z, maxaa loogu dari waayey? Tusaale waxaa ka mid ah, macalinow, adeer, edeb, adeer. Waxay tiri daa ku jirta meeshaas, ma ahan adeer, ma aha edebna, ma aha edeb, adeer, daa ku jirto. Ereyo waxaa la helayaa da ay ku jiraan. Macalinow, waxaa la rabaa marka maxaa waagii guddigii af Soomaaliga ay uga tageen? Waxay tiri waxaa kaloo jira ereyo oo z, z ama z ama z. Soomaaliga waa ku hadalnahay tiri. Zahra, aniga Saxra ma dhaha ayay tiri, waxaan dhahaa Zahra baan dhahaa, Zahro, zaman, dhowr ereyaa la helayaa saas u badnayn. Maxaa looga tagay tiri? Su-aasha aad bay u wanaagsan tahay, laakiin way warcelis jawaabteedu ma sahlano. Waxaynu u sahlanayn jawaabteeda marka dib baan u celinay guddigii af Soomaaliga 71-kii isumi 23 bay ahayd, marka dambe 19 bay noqdeen. Yani Shariif Saalax guddoomiyaha uu ahaa. Yani qoraalkii af Soomaaliga marka yani la yidhi gacaankii uu isu keenay oo la yidhi guddigii soo saara far Soomaaliya oo lagu qoro afka hooyo soo saara baa la yidhi. Generaalkii baa yidhi, Ilaahay u naxariista, Siyaad Barre. Gacaanka waa fadhiisteen. Waxaa la keenay fartii Cusmaaniya oo logographic baa la yidhi. Logographic waa mid designka ah oo musawirka ah. Waxaa la 1918-dii 22-kii ee gudihii intaadu ka shaqeeyey. Waxaa la keenay 1934-tii fartii Boorama wadaadada, waa logographic. Logographic ayna waxaa designka kuwa musawirka waay. Waxaa miiska lasoo saaray fartii Kadara 1950-kii, ayadana logographic bay ahayd, sida Amxaaradoo kale u qoran tahay. Saddexdii faraa laysu keenay waa 71-kii, waa Muqdisho, waa guddigii ugu aqoon badnaa Soomaaliya oo Shariif Saalax guddoomiye u ahay. Waxaa la yidhi aan kala doorano far, saddexdaa far. Waxay doorteen Laatiin bay qaateen. Guddigii waa dadaaleen, 21 bay qaateen, xakad bay ku dareen la-aan iyo go-an iyo kor ka saaran. Waa noo soo bandhigeen shan shaqaloo gaagaaban, shan shaqaloo dhaadheer, 21 shibane intaa bay noo keeneen. Todoba laba laabanta ayagana oo badala malagaar la yidhaahdo waa nagu sii dayeen. Markaasaa meel walba af Soomaali la qoray, lagu habeeyey.
Marka ayaga markii ay ka tageen, waxaa laga yaabaa inuu ku jirin, aan la helin edeb iyo adeer inay u gooyeen dhici karto, ay waayeen wax da ah. Kolley waa baareen, aniga sida aan maqlay, da iyo za. Hadday baareenna dee laba eray wax ka yani wax matalaya xaraf yani in lagu daraa xuruufihii uu badanaya, marka waxaa laga yaabaa inay ka tageen ayaa dhici karta, laakiin waa laga tagay. Haddaan marka sababihii ma hayno, oo waxaana ku yaraay waa guddiga ma lahayn, hal ninoo linguist ah ku jiray, Shire Axmed Jaamac. Waxaa laga yaabaa inuu ahay phonologist, ma ahayn coday, dadka codaynta soo barta ma ahayn. Haddii rag ay ku jiri lahayn codaynta ay soo bartay soo saari lahaayeen, markii ereyo badan data la ururaha la qori lahay, waxaa la heli lahay the inta ay ku jirto, za inta ay ku jirto, waxaasay ururi lahay. Marka waa laga tagay, sababtii ma garanayno. Waxaan u saari karnaa marka xagga yani in waagaas in ka hoos baxday, kow, in yani oo lahayn qof phonologist ama phonologiga, cilmiga codaynta aqoon u lahayn. Laba, inay isku yiraahdeen laba maadaama ay matalayaan laba erey, laba erey iyo waa saas inay u baajiyeen baa dhici karto. Marka calaa kulli xaal, inta hadda aan haysano oo ah 21 shibane, 75 shaqaloo gaagaaban iyo shan shaqaloo dhaardheera, hala iska xijiyo, iska ilaali shaqaladii ay ku gaadin shibanayaasha laba laabmo. Inta aynu ku dadaalno culayska saarno. Aad iyo aad baa Caasha u mahadsan tahay from Norway, oo Norway nooga soo qortay. Su-aalaha hadda kalena waa sugu doonaa insha Allah heerkiisa. Su-aasha saddexaad waxa ay noqotay: Soomaali badan baa laba laabta sa'da. Soomaali badan baa laba laabta sa'da, kuwana fa'da baxda. Weligay ma arkin wax fa laba laabo, laakiin waxaa soo qoray El Moxamed, El Moxamed, El Moxamed oo joogo London. Wuxuu yidhi Soomaali badan baa laba laabta sa'da, fa'dana kuwaa laba laaba. Marka waxaa laga yaabaa El Moxamed oo adiga inaad aragto kuwa efka laba laaba, laakiin f wax laba laaba weligay ma arkin, laakiin sa'da baan arkay. Sa'da waa runta, dad badan baa laba laaba. Aniga marka waana garan waayay nafsadayda runtii. Wuxuu ku leeyahay maxay tahay marka su-aashiis waxa weeyaan, maxaa dhacay, waa maxay sababta dad badan oo Soomaaliya maxay u labalaabayaan sa'da haddii ay aqoon u leeyihiin xuruufta af Soomaaliga sa inaysan ka mid ahayn shibanayaasha labalaabma inaysan ka mid ahayn hadday og yihiin, maxay u labalaabeen sa'da iyo fa'da? Eliba El Maxamed, El Maxamed, waad mahadsan tahay. Sababta ay u labalaabeen Soomaali badan u labalaabayaan sa'da, horta markay qorayaan Laatiinka ay qorayaano oo maaragtay oo ha iyo hasan markay qorayaan saas waa labalaabaan. Laakiin aniga Xasan inta markaan joogo xataa xa aan badana iskaga qor, laakiin systemka inta lagama fahamsana xada, ha'daasaa la isticmaalaa. Dad Soomaaliya jooga ayaan weydiiyey oon u diray telefoon, waxaa la yidhi lama la wax Soomaaliya jooga ma laba laabaan sa'daa la yidhi, ilaa gaalo wax loo qoraa maahine. Saada badanaa dadka laba laabo waa dadka dibadda jooga, waa dad mataqaanaa yani dad ajaanib wax u qoraa oo aan akhri karin xa'daas iyo hal sac kaliya aan isticmaalno hasan u yaqaano. Sababahaasaa marka keenay oo yacni hadda markaad fiirisid waagii dalka la soo galay halkaa la yimid oo nin walba magaciisii af Soomaaliya uu ku qoray, gaaladii inta waa kici weyse. Nin baa waxaa yani u qornayd Saalax, sa a la a xa, Jaamac ja a ma ca u qornay, Cabdi ca bada. Markii marka xafiiskii uu magacaas geeyey waxaa la yidhi Salakis Jamak Salakis Jomak Cobdai Maksamad waa Maxamed waaye. Tii ka dhacda meeshan Ilaah baa ogaay. Bilowgii labadii iyo 92-dii saddexdii afar shan magacyadii waa la wada bedelay dadkii odil. Marka wax allaale wixii ahay oo markaad inta imaada lama akrin karo, x ay u akrinayeen, acdana waxay sacdana waxay u akrinayeen, acdana aniga waxay u akrinayeen c b ama k u akrinayeen.
Dhibaato weyn baa ka dhacda. Marka labalabaka sa'da haddaad yacni Soomaali wax u qorayso oo afkaada hooye aad wax ku qorayso, Soomaali wax ku qorayso, adeegso xa'da. Laakiin shaksiga wax kasta ha noqdo, hadduu qoraa af magaciisu inuu af Soomaaligaas ku qoraa fiican oo maaragtay ku sii daayo. Laakiin qurbihii xoogaa waxaa nagu saameyn baa nagu afki nagu xagga qorista oo yani uu nagu yeeshay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay El Mohamed Diibaan. Su-aasha saddexaad, su-aasha afaraad waxa ay tahay, cawda su-aalaha waaba kala daran yihiin. Su-aasha afaraad waxay tahay: af Soomaaliga ma leeyahay qawaacid? Qawaacid, xeerar, waa naxwe, saasaan u malaynaya qawaacid inay tahay, waa alnaxwo weeye ama xeerar. Waxaa soo jeediyey su-aasha nin la yidhaahdo Cusmaan oo ku nool Dubay ku nool. Af Soomaaliga ma leeyahay qawaacid? Qawaacid waa naxwaan u malay, naxwana waa carabi, qawaacidna waa carabi, waa xeerar ama naxwo weeyaan. Runtii su-aal fiican oo soo jeediyey Cusmaan ee Dubay ku nool. Af Soomaaliga waa leeyahay qawaacid, waa leeyahay naxwe, xeerar buu leeyahay. Maadaama afkan adduunka wax lagu hadlo idil, afafka adduunka oo gaadhayaan 6000 iyo xoogaa jabjaba, maanta afaan lahayn ma jiro dhismo, qaab dhismeed oo ah yacni magac, magac u yaal, maxaa la dhihi jiray, qodob, falkaab, fal gudbe, falma gudbe, meelayayaal, xiriiryaal, sifo, dibkaabayaal, horkaabayaal, dhexkaabe, tilmaame, lahaash, tifaftirayaal. Afaan adduunka lahayn ma jiro. Waa qawaacidkaas. Marka waxaasaa laga wadaa, taasna dadkaas waa la bartaa oo ma aragtay, waa naxwihii, waa qawaacidkii, waa dhismihiisi waay. Marka waa leeyahay af Soomaaliga, inkastoon si fiican wax looga qorin oo hadda aniga buuggii soo baxay hadda naxwa af Soomaaliga ood ka daawataan iyo dhahdiisa iyo farbarashada caruurta SNTV saarna aad aragteen maalmaha kan. Naxwahaas aan dejiyey, waxaan u dejiyey qaabkii waa text book baa la yidhaha, yani waxaan u dejiyey qaab yani dhisan, waa yar yahay buugga, yani si yani qofkii u fahmo oo yani qeexitaan iyo tusaale iyo wuxuu leeyahay buuxi iyo ka shaqeey iyo maaragtay naxwihan loo macnaynaa. Marka waa maaragtay waa yar yaho, khafiif waaye. Shaksiga marka wuxuu ku fiican wixii academic ah, qofkii doonayo qawaacidka ama xeerarka afka hooyo inuu barto, secondariyada mataqaanaa faa'iido weyn uu leeyahay, kuliyadaha luqadaha iyo waxbarashada faa'iido weyn buu leeyahay, mustaqbalka maaragta faa'iido weyn uu lahaanaya. Buuggaas oo kale waa yani cajaa'ib uu leeyahay. Naxwaha hadda Qaahira Hiil Press baa maaragta daabacday asagii farbarashada 15-koo marka soo baxaya insha Allah ilaa adeegiisa la wada keenaya, daafur loo samayn doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka in yani afku uu leeyahay meeluu ku tiirsado, uu yani laga dhiso aqoonta afka. Waxaa dhisay yani qoraaga, abwaanka, journalistaha, saxafiga, yani macalimiinta meelaha iyo akademiyada fanka cilmiga. Yani afka hadduu helo waa meeshuu ka dhismaa, saas weeye. Haddii kale isdhexyaac u geliya. Hadda 28-kii kale qof walba warqad iyo qalin oo qaatay, waxa la qorayo haddaad aragtaan waa yaabaysaa. Waa fiiri, waxaa iri war ninka Soomaaliga ee 21 xaraf baran waaye, ee afkiisa markuu qoraa iska habeen waayo, yidhaahda afkan adaa iska leh, allay lehe, baaro xuruufta af Soomaaliga, isku dardarka qor, si fiican u habee shaqalada, caruurtaadana bar. Waaba la gara waayo. Waxa Facebook ku qoran haddaad aragtaan waa yaabaysaa, yani cajaa'ib weeyaan. Afka dhibaatadaas haysato mar unbuu ka bixi doonaa insha Allah ilaah digiisa. Su-aasha waa su-aasha marka Cusmaan Dubay, aada u mahadsan tahay. Su-aasha shanaad waxay ku saabsan tahay Maxaa loo doortay xuruufta Laatiinka ah? Waxaa soo jeediyay Xasan. Xasan ninkan bal meesha ku yimid, Xasan oo degan Garawe, Soomaaliya, Garawe, Soomaaliya, magaalo madaxda Puntland. Wuxuu yidhi maxaa la yani maxaa loo doortay Laatiinka oo farihii hore oo ka wadaa macnaha ama logographica ahay oo designka musawirka ahay, maxaa yani mid looga soo qaadan waayey, maxaa Laatiinka loo doortay? Su-aasha waa su-aal waxay culus, Xasanow. Runtii waaba ku faraxsanahay adoo Garawe jooga inaad su-aasha inaad afka saa hooyisaan, afka hooyinaysaa u danaynaysa iyo inta kaleba. Sababaa keenay marka runtii guddigii af Soomaaliga markuu isu yimid oo loo xil saaray inay soo saaraan far Soomaali lagu qoro afka hooyo, yani wax saddex far baa laysu keenay. Hadda ayaan xoogaa taabtay fartii Cusmaaniya oo logographic ahayd oo desaanka ahayd, fartii 30 Cusmaaniya, Sheekh Cabdiraxmaan Nuur, farta Borama la yidhaah, iyo Kadare asagana 50kii. Saddexdaas fara la soo saaray miiska, waa la falanqay, waa la fiiri, waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed baa la yidhi farahan ma baran karaan horta, ma qaadi karaan. Guddiga saabuu u falanqeeyey, Shariif Saalax soo u qoray, waa la eegay, waxaa la yidhi inay ku culus tahay, oo maadaama la yidhi dadkan dad xoogaa af Carabeedka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Laatiinkiya marka xoogaa uga fududaa la yidhi. Taas xagga qodobka koowaad waa. Qodobka labaad waxay yidhahdeen makiinadaha wax lagu qaraaco idil Soomaaliya waa Talyaani, qaybtan waqooyigana waa Ingiriisi, marka waa Laatiin. Taasay eegan saddex yani duwal carabka waagaas 70 meydii noo ballan qaado ii sheeg inay qaraj garayso, yani Carabi in lagu soo dejiyo, ayadana waa ka baxeen. Saddexdaas qodob ayaa ugu wacnaa. Marka waxay tii ugu fudud waxay noqotay in Laatiin la qaato. Shire Axmed Jaamacad baa soo jeediyey, linguistihii cilmi afeedkii yani Soomaaliyeed ee guddiga ka mid ahay, wuxuu soo jeediyey Shire in la qaato Laatiinka, in la qaato. Waa laisku raacay. Meeqa la qaataa? 21. Marka waraqada iyo qalin miiskaa la Soomaaliya waa dadkii ugu aqoon badnay, waa miiskaa la fid. Markaasaa 21 xarafay soo saareen. Waxaa laisku qabtay see loogu dhawaaqaa. Tiina waxaa loo codeeyey oo loo batay maadaama dadkan alfa kordhabay, alhoos dhabay, baataaja ay yaqaaniin Carabigii, Carabi ha loogu dhawaaqo, Laatiinna ha loo qoro. War dadkaas say ula helaan la yaabay, Ilaah waafajiyey ka waran, waana runtood. Maxaa la yidhi? Ba ta ja xa kha da ra sa sha da ca ga fa qa ka la ma na ca ha wa ya. Ba ta ja xa kha da ra sa sha da a ga fa qa ka la ma na wa ha ya. Hada carabiyun waay, waaba Carabi ku dhawaaqida. Laakiin markaa qoraysa maxaa qoraysaa? Gabar ga a ba a ra, waa af Soomaali, waa Laatinka, xuruufta Laatinka isticmaalnay, Carabi aan ugu dhawaaqnay, sida Soomaaligna sida Laatinkana waa isku dardarnay, laakiin Carabi aan ugu dhawaaqayna. Maxay soo saareen guddigii? Shan shaqaloo gaagaaban. Bal baaritaankay sameeyeen say u raadinayaan, shan shaqaloo gaagaaban bay heleen iyo shan shaqaloo dhaardheer: a, e, i, o, u. Dameer, baar, tuur, guur, xooga. Arag waa dadaalkay sameeyeen, yani mid la soo koobi kara maaha. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Su-aasha Xasan Garawa ka timid, shan su-aaladood ee kala daran. Waxaan daawadayaasheena soo badiyay su-aalihiina idinkoo adeegsanaya Gmailka tan ah waasuge@gmail.com. Yani su-aalaha soo dira ku saabsan af Soomaaliga, waana loo baahan yahay. Waa afkeeni weeyaan, waa afkeena, waa midka keliya aan leenahay, ogaada, ee tilmaamayo ID, yani aqoonsigeenna, dadnimadeenna.
Dalka, dadka, diinta, afka, diinta, dhaqanka, waxyaalaha waxa waaye yani valueska aan leenaha weeyaan. Soomaalida haddaan nahay, yaa Ilaahay dhul wuxuuna siiyey hodan. Waxaa loogu hartamaya wax kale ma aha, waxbaa ku jira dhulka: hawada ugu fiican adduunka, hilibka ugu fiican adduunka, xijiga ugu fiican, fruitka ugu fiican, banana jalla, banana jalla, wax walba. Barnaamijkii aan kaga jawaabaya su-aalaha weydiimaha dadweynaha ee xagga af Soomaaliya ku saabsan intaa ayaa caawa kusoo gabagabeynaya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Yare. Intaan kulmi doonno barnaamijkan amaba mid kaba wanaagsanbo, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.